Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa kuma Axmed Islaam Axmed Madoobe? Waa madaxweynaha Jubbaland. Waa kuma Axmed Kaariye Qoorqoor? Waa madaxweynaha Galmudug. Laba maamul oo Soomaaliya ka tirsan dowladda federaalka. Maamulka Galmudug, si aad ogtihiinba, maalin dheeli waxaa lagu dilaa aano qabiil, dad islaam ah oo waxba galabsan. Maamulka Jubbaland maxaa u diiday in dadka lagu laayo? Ilan waa maamul la mid ah maamulkaas. Axmed Madoobe sideed la ilmaadeeradiiya oo beesha uu kasoo jeeday reer Cabdille ah ayuu u qisaasay hal shaksi oo ay dileen, shaksigaasoo ay iskala saari waayeen raggii ninkaa dilay. Ninkaas oo kasoo jeeday beesha Sheekhaaleed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Dhoobweyn eeryadeeda, beeraley beer uu rabay inuu ka samaysto meesha. Ninkaas oo ahaa muwaadin reer Jubbaland ah kana yimid dalka Maraykanka, raggii dilay oo eegayay in la cafinayo maadaama ay yihiin niman reer Cabdillaah oo la bah ah Axmed Madoobe, ciidankiisana ka tirsan, ayaa isku tuurtuuray. Hebel waxyagu waa wada dilay. Axmed Madoobe amar ayuu bixiyey ah in sideediba la dilo, qofkii qof dambe dilana la dilo, wax maxkamad ayadoo aan la marin. Halkaa nabad ayaa ka dhacday, dadkiina waxay noqdeen dad aan isdilin oo hadday xitaa isku xanaaqaan feer dabada isu qabta. Maamulka Galmudug aan u nimaadno. Maamulka Galmudug waa maamulka ugu dhibaatada badan xagga qabiilka. Waa maamulka maalin dheeli qabiil ahaan dadkooda ay isku laayaan, aano, naago, ciyaal, wadaado, cidna aan la dhaafin. Sidaan ognahayna, saddex hablood oo dumar ah oo maxas ah oo gurigoodii jooga ayaa habeen dhaweyd la laayay, iyadoo la sheegay inay laayeen, sida maamulka Galmudug ay soo sheegeen, rag Saleebaan ah. Saleebaanna waa iyo waxaa ka dhashay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Axmed Kaariye waxaa looga baahnaa inuu raggaa intuu soo qabto dhegta dhiiga u daro, amarkana ku fuliyo dil in loo geysto raggaas geystay wax dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan ee ah in dumarka la laayo. Ma uusan samayn. Maxkamad ayaa la mariyay, 5 sano ayaa lagu xukuma. Axmed Kaariye Qoorqoor weli wuxuu haystaa wakti uu raggaa sharciga ku horgeeyo, kuna laayo, mariyo meeshii ay gabdhaha mariyeen. Axmed Kaariye Qoorqoor taasi waxay u keenaysaa in maamulka Galmudug uu noqdo maamul nabdoon, qof dambe oo qof dambe dilada aan la arag, qofkii dila qof dambena inta lasoo qabto sharciga la mariyo, lana qisaaso, si degdega loo qisaaso. Sidaa waxaa ku caanamaalay beelaha ka mid a beelaha dega maamulka Galmudug, magaalada Caabudwaaq ilaa iyo Balanballe, oo ah beesha Mareexaan. Qofkii qof dilana dhegta dhiiga u dara. Beeshaasi waxay ka raysatay qof dambe oo kibir lagu dilo markii ilaa 12 qof dhegta dhiigga loo daray, kii dilayba kii dilay. Waxaa ka imaanaya amni, wanaag, horumar iyo dadka oo isdhex mara, dhibaatana aysan ka imaan qofkii qof dila marka la dilo. Waxaan leeyahay maamul goboleedka Galmudug, madaxweynihiisa iyo waxgaradkiisa, xildhibaanadiisa, golaha fulinta, maxkamadda, intuu ha qaateen in saddexdaa nin la dilo, qofkii dambe qof dambe dilana la dilo, lana soo qabto hadduu samada aado iyo hadduu ardka aadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii ilaa halka ila socdayo, asxaabteeda ahaayow, share-ta iyo follow-da iyo like-tu waa xaggaaga.
Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool. Marka waxaan u arkaa safarkaasi inuu yahay safar sababi kara ama abuuri kara khalkhal iyo colaado hor leh. Komaandarka qaranku, taliyaha guud ee ciidanka qaranku, waa madaxweynaha qaranka. Marka madaxweynaha qaranku maynu dee jawaab ka sugaynaa in sovereignty-ga dhuleed ee Somaliland la difaacaana waa shay waajiba. Waxaan leenahay xukuumaddu markaa doorkeega dowladnimo iyo difaac inay qaadataan rajaynaynaa. In arrinta Xasan Gurguurta ee la leeyahay wuxuu ku soo waajahan yahay Laascanood, in xukuumaddu bulshada bal aragtida ay ka qabto iyo waxa ay kaga hortegayso iyo dareenka ay ka qabto inay shacabka la wadaagtaan u jeclay.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee KAH ayaan hadda ku kulannay Hotel Casood. In afhayeen, saacadihii lasoo dhaafay kulan baa la yeelateen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland. Kulankaas muxuu daranaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxafi sare Xamse Cawke, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Xamsow, kulankaasi Wuxuunbuu ka mid ahaa kulamadii qaran ee wadatashiga ahaa ee xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha qaranku, maadaama dan qaran laga wada hadlayo, waxa weeyaan ay ka wada tashanayeen danaha qaranka ee maanta taagan. Marka wuxuunbuu ahaa kulan guud oo wadatashiya oo wax layska weydiinayo xaaladda guud ee dalku halkay marayso. Kulan ujeeddo gaara lama ahay, laakiin wuxuunbuu ahaa kulan la foxgaraynayo xaaladaha maanta taagan sidii looga wada arrinsan lahaa, tala qaran oo qarannimo oo wadajira looga yeelan lahaa. Arrintu marna, Xamso, waa gudaheenna oo issue gudahaabaa laysku haya, marna waxa weeyaan waa arrin qaran, waa national issue. Marka arrinta qaranka hadday noqoto xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo muxaafadka iyo civil society-ga iyo dadka elite-ka iyo academic personska, waxaasoo dhan dee waajib bay ku tahay qof kastoo patriotic oo muwaadinina inuu nabadda iyo danta qaranka mar walba doorkiisa qaata, waa shay wanaagsan.
Afhayeene, warar baa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya jaarka nahay uu magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool kusoo wajahayay. Arrintaas adiga sidee bay kula muuqataa? Xisbi ahaanna sidee bay kula muuqataa?
Wallaahi waxaan qabaa, Xamsow, inay tahay gaf sharci, inay tahay daandaansi waxa weeyaan siyaasadeed, inay tahay khalad weyn oo uu ka gelayo madaxweyne Xasan Gurgurte, oo aynu maanta ogsoonnahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo awooddiisii dowladnimo inta ay ku soo ururtay, oo maanta minimum 10 kilomitrba aanu kaba talin, door badanna aanu ku lahaynba, inuu soo farageliyo sovereignty-ga Somaliland waxaanu u aragnaa khalad weyn. Aad baanu u cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga ka faragelinta dowladda fadhiidka uu hogaamiyey Xasan Sheekh, waxa weeyaan ay ilaaliyaan ciidanka Afrikaankii. Aad baanu xaqiiqda, Xamso, arrintaa uga soo horjeednaa. Waxaanan u aragnaa xadgudub dhuleed iyo inuu doonayo Somaliland gudaheega inuu ka abuuro fawdo, fadqalalo iyo colaado, waayo Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool. Marka waxaan u arkaa safarkaasi inuu yahay safar sababi kara ama abuuri kara khalkhal iyo colaado hor leh oo bulshada deegaankaa degan ee walaalaha la kala dhigayo. Xasan Sharwale waxaan leeyahay, Xasanow, intaad Laascanood ku soo maqan tahay, gondahaagii iyo gurigaagii baa gubanaya. Intaad ku mashquulsan tahay dad walaalaa oo isku deegaana oo isku duruufa oo isku dala, waxay ahayd inaad dadka aad dhibaataynayso ee deegaanadaada ee hadhiya habeen kaa cabanaya, hantidii maguurtada ahayd waxa weeyaan ay kaa nabadgeli leedahay, ee bulshadii rayidka ahayd aad caburinayso, ee siyaasiyiintii waxa weeyaan koonfurta dhibta aad ku hayso laogyahay, in arrimahaad wax ka qabata ahayd. Arrintaa, Xamsow, aad baa waxa u yimid nin Xamse laydhaa. Xukuumaddu waxa weeyaan arrintaa sidii loo baahnaa ama dareenkii bulshadu ay qabtay lamay wadaagin. Ka xisbi ahaan arrintaa aad baanu uga soo horjeednaa. Farsamo kasta iyo qorshe kasta iyo arrin kasta oo arrintaa lagaga hortegi karo, haddaan nahay xisbiga ka waa soo dhaweynaynaa, Xamsow, waananu taageeraynaa. Suurtagalna maaha in madaxweyne waxaan 10 kilomitir gaadhin xukumaa inuu damac ka galo qayb ka mida dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa si weyn baan uga soo horjeednaa. Xukuumadduna waxaa laga sugaya, maadaama dee mas-uuliyaddii dalka iyadoo ay hayso, midada daabkeygina hayso, fulintiina ay tahay, Xamsowyadaa laga sugayaa xukuumadda darka qaranku, taliyaha guud ee ciidanka qaranku waa madaxweynaha qaranka. Marka madaxweynaha qaranku maynu dee jawaab ka sugaynaa. In sovereignty-ga dhuleed ee Somaliland la difaacaana waa shay waajiba. Waxaan leenahay xukuumaddu markaa doorkeega dowladnimo iyo difaac inay qaadataan rajaynaynaa. In arrinta Xasan Gurguurta ee la leeyahay wuxuu ku soo waajahan yahay Laascanood, in xukuumaddu bulshada bal aragtida ay ka qabto iyo waxa ay kaga hortegayso iyo dareenka ay ka qabto inay shacabka la wadaagtaan u jecel.